Muddo dheer baa dagaal lagu waday dekedan. Markii hore 1900 Ingiriiskii baa saqiiriyey. Markuu Berbera buu degay, markii dagaaladu dhaceen wuxuu isugu ururay dagaalada Daraawiishta, Berberuu ku cararay, waa meeshu ku dhuuman jiray markuu ka cararay dhulkan Nugaal iyo area ka baxsaday. Marka wuxuu sameeyey ila isagaa dowlad ahaaye, gaadiidkii iyo ganacsigii iyo wixiiba wuxuu ka dhigay Berbera. Dekedan markaasay dhimatay, markaasay maaragtay saqiirtay oo macnaha ganacsigeeda ku xidhnayd wadamada Carabta hoos buu dhacay. Dowladdii kacaankuna warshadaasay geysay, laakiin wax kale lagama qaban. Waxaa kaloo jira iyadana burburtay oo dhibaata gaadhay dekeda Saylac, oo markii Ingiriisku uu dhisay ee Berbere usoo guuray, ila isagaa dowlad meesha ka hayo, maaragtay booliiskii, nidaamkii, wixiiba halkaasu keenay. Dekedan waa soo dhimatay. Marka dagaalka kale ku dhacay wuxuu ahaa dagaalkan waxaa la dagaalamay ee qolyahan ee Puntland, iyagoo u arka, ma garanaysaa, inay iyaga khatar ku tahay bay, sababta ma garanaya u sameeyeen, bay la dagaalameen oo ma garanaysaa waxaa la yidhi lama dhisayo. Marbaa program la wadaan u malaynaya in la hagaajiyo, kabacdina waxaa la yidhi war meeshan yaan la dhisano, inaga daayo, oo halkaa iyo Garacad baa loo cararay. Ninkastoo hanti gaara lagu dhisay, adigu dhibaato weyn baa waa gacan lugaha la jebiyey. Calaa kulli xaal adhaxda laga jebiyey meeshaas. Marka hadda nasiib weeye haddii ay suurtoodo arrintaas, waa soo dhaweynaynaa. Ninkan aanu imaanaya Faroole ee lalahaa wuxuu yidhi ee Kenya ayaan ammaanaya iyo Ethiopia. Waa laga yaabaa inuu ammaano. Sababta waxa weye ninka hadda waa nin odaya, dementia haysa, waa 85 jir. Qofku markii dementiada ku dhacdana wuxuu xusuustaa waxyaabo uu soo dhaafay oo xitaa uusan garanayn inay fiican yihiin. Marka hadduu maanta Kenya iyo Ethiopia abaal u hayo, waa dee waa xaqiiqda, waxa jira uu samayn jiray weeye. Lacag bay ku bixin jireen meesha la yidhahdo Waqooyi Bari, isaga iyo maamulkiisu 18.5%, 18.5% bay budgetka Puntland ku bixin jireen si aan maamul uga iman oo looga dhisin meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari ama markaas Sool iyo meelahaas. Waxyaabaha kaloo heshiiska la galeen waxaa ka mid ah nimanka gooni goosadka ah inay ku heshiiyeen annana dadkana annagaa qaadanayna oo ku buuxsanayna markaan koonfur aadayno odhanayno qabiil baan ku tartamaynaa, 4.5-ka baan ku maaragtay H group baan isticmaalayna, ku tegaynaa meesha, waa la shirtegaynaa dadka, idinkuna dhulka qaata oo ma garanaysaa. Dee waa kuwii TPLF la heshiinayey, waa tii heshiiska saa lagu ahaa. Ayaan dhowda aad maqlaysay ninka la yidhahdo Juuxa inuu lahaa xuduudda goonigoosatadu waxay martaa Yoocada, 5 kilomitirna waxay u jirtaa Boosaaso. Markii la yidhi maxaa idinka soo idinkii shantan gobol sheeganaya, wuxuu yidhi labaduba waa jiraan. Marka dadka noocaasa Soomaaliyana inay dhibaateeyaan oo Mahiga ugu yeedhaan oo Etoobiya ugu yeedhaan oo muxuu ahaa Kenya ugu yeedhaan oo wax Ilaahay abuurtay, macnaha cadow kasta oo Soomaaliya ay soo raacaan ma cusba. Berigii Talyaanigii bay waxba la dagaalami waayeen oo buuraha u geli waayeen oo ma garanaysaa oo ma garanaysaa. Markii dambena waa kii intay carareen bay intay Hobyo dad Soomaaliya degan maageen oo dhibaateeyeen oo adhigii ka dhaceen bay markii la dagaalameen baa waxay u carareen Etoobiya galeen. In Cumar Samatari waa maqasheen sodomeeyadii inta laga cararay baa Etoobiya loo golo, waxaa la yidhi waxaan ka soo cararay Talyaani. Marka taariikhda inay cararaan oo cadow Soomaaliyeed u tagaan ma cusba. Waa wax hore u soo jiri jiray ilaa 1800. Dhaqankaas waa mid ay lahaayeen inay intay cararaan u tagaan cadowga Soomaaliya, mar Carab soo kaxaystaan, mar Etoobiya aadaan, mar macnaha Mahiga u shaqeeyaan oo yidhaha Mahigow annaga ma garanaysaa, annaga na faham oo ma garanaysa wax noocaasa, mar inay goongoosadka taageeraan, mar inay taageeraan Abudabi hadda la shaqaystaan oo raadara Yuhuud keenaan oo kabacdi yidhahdaan annana waa goosanaynaa, wax noocaasa. Marka la yaab ma laha, waa taariikh hore u jirtay. Dadka qaar badan baan fahamsanayn, laakiin haddaad taariikhda dib u raacdaan 200 ee sane ugu dambeeyey waad arkaysaan waa sooyaal. Nimankaa xitaa reer waqooyiga ah ee hadda dhibkaa maraya waxaa halkaa ku riday ee saa u galay waa iyaga. Iyagaa waxaa u laqimay, iyagaa mushkiladdaa lugaha u geliyey. Markii ay SSDF to aadda Etoobiya, dadka reer waqooyiga madaxay qabsadeen, waxay yidhahdeen war nimankii Xabashi bay u tageen, way rumaysan waayeen. Waxay la noqotay kheyr alcaadi dad Soomaaliya xabashi u tegey. Markii dambena iyagaaba kuwii ka daba tegeyba ee iyagiiba ka daraadayba. Markii waxaa la yidhi dariskaa mar ku dayo, marna ku din, marna waaba ka dareen. Marka iyagii hadda, marka nimanka arrintooda waa sidaas. Arrimahaasna dee hadda insha Allah hadda talaa loo leeyahay. Tan kale aad ka hadlayseen in dadka laysku horkeeno oo qabiilooyinka Soomaalida laysku horkeeno oo way jirtaa. Marka qabiilooyinka laysku horkeeno way jirtay, laakiin waxaa loo baahan yahay hadda in la isfahmo oo ma garanaysaa waqooyi bari oo kale matalan iyo Galmudug oo kale iyo gobolladaas oo kale in inta la isu yimaado dhallinyarada, ururada haweenka, ururada bulshada, in xaggaana la isugu tago, halkana la isugu yimaado, macnaha waxyaabo badan oo meesha yaal laga saaro, macnaha laga hadlo dan guud, dan Soomaaliyeed. Dadka wax badan baa ka dhexeeya inta ay ku kala duwan yihiin, inta ay wadaagaan baa ka badan. Marka in arrimaha laga howlgalo oo ma garanaysaa social healing wax la dhaho, bulshada ma garanaysaa caafimaad qabta laga shaqeeyo, aniga waa qabaa. Marka arrintaas waa saasay la tahay, waa soo dhigay, ku socda.
Thank you, waa mahadsantahay Garaad.
Hadigana u kaadi oo ninkaan horta inkaadiga oo ninkaan horta waa nin wax badan og. Waa runtii weeyaan, isdhexgalka dhalinyarada laga shaqeeyo muhiim weeye. Taariikho badanna wuu og yahay. Cabdikaafi oo ma maqlaysaa? Ninkan waa nin wax badan og weeyaan, oo markuu Cumar Sabata markuu baxsanayo garaad, markuu 40 nin oo raggii ugu magaca weynaa, Cumar nin hoosuu ahaaye, 40 nin oo raggii ugu magaca weynaa ahay meesha ku dhibi dhisanayey oo ay ka mid yihiin Godo Godo iyo Guushaa. Ma maqasha garaad? Soo bax, ma maqasha? Soo bax, ma maqasha?
Meesha joogay la xidhay, soo markabka lagu qaada la xidhay. Marka waan xustaa taariikhda sida wax uga dhaceen deegaanka. Marka waxaan ka waday uu ninkaas raggii cararay buu ahaa Soomaalida uu la dagaalamay, intuu la heshiin kari waayey buu wuxuu aaday Etoobiya iyo meel lamida. Marsaasaan waxaan ka waday taariikhda sooyaalka Etoobiya wax cusub ma aha iyo cadowga Soomaalida pointigus kaasaan ka waday. Ma maqlaysaa? Aan waxba maqli waaye.
Haynada waa ku maqalnaa, magaciisii ka xumaaye. Ma soo dhamaysatay? Hawreef another ma dhamaysatay?
Walaal, ku soco, waa dhimay haa.
Okay, Suldaama inaad soo dhawow. Suldaama ma joogtaa? Ma maqan tahay?
Maanta waa mashquulsanahay. Waxaan ku jiraa guri aan kala bedelay maanta raridii, waxaan ku jiraa salooto bedelid. Marka farxadda waan dhegeysanayay gabdha gabadha sida wanaagsan u hadashay iyo hadallada wanaagsan.
Ku soco
Wixii waxay bilaabeen sheekadooday bilaabeen. Waxaan hambalyeynayaa horumarka waqooyi bari iyo Soomaaliya oo dhan. Intaasaa uga baxay. Asalaamu calaykum. Insha Allah khayr inoogu dhammaanaysa. Waa mashquulsanahay.
Haynadar waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay naadeer. Cabdulla naadir ma joogtaa?
Ximaar baa ma rabtaa ma ka qabtid inaad ku socotid yaa Hinda inaad rabo soo dhowo horta heliyayada mataqaana reer Waqooyi Bari hadalkaaguna inaad waa kama dambays wey inaad ma fahantay? Maasha Allah, aad inaad aad baa mataqaana ku hambalyanayaa inaad maanta noo timaado. Dee noo imoono inaad insha Allah nasoo marmar.
Xabiibtii, waa mahadsan tahay. Waan idinla joogaa. Mar la arko qolka halgamayada waa imaadaa. Maxay ahayd, laakiin intaa iska haleelayno dadka
Mindaa xabiibteedu qaali.
Dadka gudaha jooga maaragtay, isba intaan wallaahi haleelaab yarba ma garataa. Marka qaali waan joognaa. Intaan idinka maqanahayna wallaahi qolalka u horeeya soo eego. Markaan saa usoo galo oo aan soo fiiriyo idhaahato qolkii waxaa lagu hayaa qolalkii gabdhaheena xoriyo kuwiin dhammaan maxay ahayd gabdhaha iyaga halgamayada ah. Wallaahi waa soo fiiriyaa, waana wada joognaa, qalbigaa ka wada joognaa. Waxaan ku midownay maaha in hooyo ina wada dhashay, laakiin maxaa ina isu keenkeenay? Waxaa isu keenkeenay dowladnimo iyo danteenna baa isu keenkeentay. Muhiimkana waxa weeye dadkeena inaan baraarujino, inaan hore u soconno, in aan dadka qalbiga daxal baa jira, qalbiga inaan kala dagaalano oo dadkeena maxay ahayd toy wax u sheegno oo nidhaahno horaa loo soconayaa, oo keliya aan fahansiino in waqtigii aan dadka ka dambeynay aynaan joogin ee joogno xilli aan miis dadka kula qaybsanayno. Wax xilligii layna khiyaamo adduunka waa dhacdaa khiyaamadu, ma ogtaha? Wixii la rabaa lagu khiyaamo adduunka waa dhacdaa. Sideeda banaanbana waxaa jirta, ma ogtahay, meel haddii aad gasho sida aad ku gelaysaana fududahay, sida aad uga soo baxdaana adag tahay. Waxaa ka mid a meeshii layna geliyey. Waxaan odhan karnaa dadaalkeenna iyo kacdoon Ilaahay inoo soo diray iyo inagoo aan quusan. Waxaynu ahayn dad dhal halgan ah, waxaynu ahayn dad adkaysi leh. Dadka dhashi halganka waxaa lagu yaqaanaa ma quustaan.
Guulaal maraya waa go'ay garaaska way ka tagay garaaska.
Ma quustaan dadka dhasha halganka ah. Innaga waxaa layna gaadhsiiyey si aan u quusanno meel fog baa layna gaadhsiiyey. Marka maxaynu samaynay? Maxaynu ku dhimanaynay gabadheenna ayadoo layna dilayo, ayadoo xabadana lala dhacayo, aan calanka huwanayn, calanka Soomaaliya waxba markaa nagama soo geli jirin. Calan Somaliland layaha ka babanaya meesha oo daliiga cascas leh. Maxaanu ahayn anagu? Gabdhihii iyagoo saa u xabadda lala dhici jiray, dhagaxa tuuri jiray, aan quusan bay ahaayeen reer Waqooyi Bari. Ilaa iyo maanta iyo maalintii ay timaaday xaadir naadir Somaliland, maalintay ka baxday xaadir naadir, maxay ahayday, already waxaan odhan karaa anigu waxaan ahay waayo arag wadanka u nool oo dhallinyaraa Ilaahay uu ku simay in uu maxay ahayd, waa isguubaabin jirnay. Maxaan ku guulaysanay? Maxaan ku guulaysanay? Qofowna nafaadan lahayn ha ku ceeboobin, qofowna nafaadan lahayn ha ku ceeboobin, qof walowba nafta hur, waa la doogayaa. Waan gaadhnay. Maxaan soo marnay anagu? Anigu wallaahi bilaahi tallaahi hal mar ma qorshaysan inaan noolaado, hal mar ma qorshaysan, because of saaxiibadayaan waayay oo arrigaa ka badan. Waxaan aaminsanahay marka haddaan reer Waqooyi Bari ahaan isula hadallo, waxaan aaminsanahay waxaan soo martay taariikho adag baan soo marnay. Waxaa dhici jirtay meydka konton konton nin markaan usoo aasno dadka la garan waayo maaragta. Anu ma nixi jirin runtii. Waxaa lay odhan jiray Hindaa garanaysa kolley dadku markay ka naxaan dadku say u dhinteen. Hindi or soo fiiri qofkaa soo baadh, hebel baa la waayay inuu meyd isagoo ah ku jiro meesha. Saasaa u rogrogi jira, ma garanaysaa? Wixii aan saa soo marnay maanta maxaynu ka dhaxalay marka? Inaan qurux badnaano, inaynu laafiyoonno, inaynu naqaano wiilasheenu waxay u dhinteen, inaynu kuwii ku dhaawacmaa waxay meesha u yaalaan ognahay. Waxaynu ku jirnaa barwaaqo, saasaynu u laafiyoonaynaa, ummadaynu wax la qaybsanaynaa, isciilkaambi male. Adeer, adduunka wax aan loo dhiman lama dheefsado. Dowladnimada Soomaaliya sidaa u baahan tabtaa hadda inagu aan u dhimanay baa dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay in loogu dhinto, because of waa layna haystaa, ma ogtahay? Shisheeyaana haysta, dad jaajuus buyna ku dhex samaystay, iyo baa la taagan yahay hadda. Mid maxay ahayday keliya taan kuu sheegaya, shirkii hadda maalintii dhowt hadda furmaya ayaantii dhowey, nimankan labadan maamul, Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo iyo Deni, Shirki way diideen, ma ogtahay? Yaa diidan shirka? Waa meelo markaan lagama soo horkalaamanka. Waxaa diidan oo diidan Turkigu. Sow quwadda hadeerta ma aha hogaaminaysa caalamka Islaamka ee isha ku haya Soomaaliya? Turkigaa hogaaminaya. Sacuudigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhaqaalaha ku bixiyo. Maxay ahaytoy dagaalka lasoo raray ee la rabo in loo soo raro Soomaaliya loo soo raro, maxay ahaytoy aynu ka dagaalamayno ee xoogga kaga hortegayno, nimanka jaajuusiinta ee u fadhiya ee Ciro, maxay ahaytoy Deni baa Ciro ka daran, Ciro iyo Deni kow ka yihiin. Maxaa lagala dagaalamaya? Waxay diidan yihiin Imaaraadka iyo Maraykanka iyo maxay ahaytoy iisheeg waxaan Yuhuudda ah. Maxay diidan yihiin? Waxaa la diidan yahay inuu Turkigu muuqdo oo saameyn xoog leh ku yeesho oo quwada uu soo baxo.
Warigaa siyaasiyad baa taa, wallahi waa siyaasiyad baa taa wallahi.
Hadda day wuxuu iman kari waayey, waxaa loo diidayaa Imaaraadkii baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi ha imanina halkaa. Berri marka beesha caalamku timaado oo soo fadhiisato daawada idinku way imanayaan labadaasiba. Maxaa la diidan yahay? Shirgudoonka Turkigu shirgudoominaya la diidan yahay. Adduunka shabakada isku xidhan, waxba waxbay diidan yihiin, waxba waxbay fure u yihiin, waxba waxbay ku xidhan yihiin. Maxaynu u baahannahay marka inagu maxaan u baahannahay? Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya biriishka ugu weyn ee Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyadda ugu weyn waa Waqooyi Bari. Maxaa loo baahan yahay? Waqooyi Bari in la xoojiyo. Inagu maxaynu u baahannahay? Waa inaynu inagu isxoojino, waa inaynu qalbiga dadka qalbiga dheemishka lagaga riday oo caruurtii aan ku xiiqnay oo maalin walba wacdiyada soo dhigano oo qoraalada dhaadheer soo qorayno oo waxaan soo qorayno. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaan isbaraarujino, inaynaan daalin. Anigu haddaan doono maalintii shan fidyo baan soo duubaa, afar fidyo baan soo duubaa, shan fidyo soo duuba. Waxyaalahan diidaa jira. Waxaan diidanahay oo kale dadkeena aan u baahana inaan ka dhaadhicino. War bal marka lagu leeyahay waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah waa layna ka reebay oo horta bal inaadeer buuggan berigii laynaga reebi jiray maaha, berigii daaroodiisanka biiftaa layna ku qaadan jiray maaha, berigii dadka Soomaaliyeeda sharafta bal laynoo bahalagelin jiray maaha, berigaynu qoobadda ku xidhnayn maaha, berigii layna khiyaamay maaha. Miis baynu taaganay madaxdii Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliya laga dhisay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isu raaceen, waxaa ugu horeeya maamul goboleedka Waqooyi Bari laga dhisay. Taana waa inaan fahanaa maxay xambaarsan tahay.
Waxaad ku dartaa walaashaas, waxaad ku dartaa safiirada idiin yimid, sagaal wadan oo
Xitaa safiirada kale marka Dowladihii
meel kama qayb gelin. Waxaa idiin yimid safiirka Sacuudiga, waxaa idiin yimid safiirka Suudaan, sagaal safiir oo gees.
Kii Norway, kii Turkaay, waxoo dhan bay wada yimideen, maasha Allah, tabaaraka
Waxaa idiin yimid maamul goboleedkiina u malayn maayo madaxda ka qayb gashay, maamulka ka qayb gashay inuu jiro.
Waa run.
Ma jiro.
Waxaan u baahannahay qofka Waqooyi Bari ee lagu dhahay ee maamulkiisa intaasi dhistay, maamulada waxaa loo jiri jiray wasiirka arrimaha gudaha baa loo diri jiray, ma garanaysaan? Ilma adeerayaalow, marka waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhmano. Sidaa Cabdikaaf sheegay, isku xidhka bulshadu waa muhiim. Innaga hadda Waqooyi Bari ah baaba waxay ahaytoy waxaan isku baynu u baahannahay inaynu samayno isku xidh ah ilaa tulaas qoray ilaa tu maxay ahaytoy Togdheer baynu u baahannahay. Markaynu inagu isiseef garayno oo aynu la nimaadno isku xidh bulshada Waqooyi Bari, maadaama aad ogtihiin deegaamadeennina qaybi maqan tahay, insha Allah dowladduna wayna kala qayb qaadanaysaa, wayna ku garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Number one waxaa ka ah sida loogu kala adkaado, maxay ahaytoy loogu kala adkaadayba de laguba kala dhaqaaqayay, dekedan in laga hirgeliyo wixii qayladhaan iyo warqad soo dani warqadu soo saaray waa ujeedeen. Waxaynu u baahannahay marka, waxaynu u baahannahay bulshada reerka la yiraahdo ii sheeg reer Laas Qoray, waa dad sidaynu
Kani warqad soo saaray waxaa ku qornaa ma taqaanaa? Turkiga waa in faraha kala baxaa.
Waa faraha kala
Puntland waa in faraha kala baxaa ku qornaa.
Warqadaas waxay u dhignayd
Laasqori buu ka hadlayay ha.
Dee day warqadaas waxay u dhignayd ma fahmi kartaa? Eeg, waxay u dhigan tahay warqadaasi qof walba uu fahmi karaa oo siyaasadda wax ka yara yara socda. Waxay u dhigan tahay annagu haddaanu nahay dadka halkan ku nool, dadka Soomaaliya waa dad dhib badan horta, dad cid u taag hesha maaha. Maxay u dhigan tahay?
Annagu waa diidanahay soo garab istaaga Imaaraad iyo Yuhuuddii koofiyadda yarsidatay ilaa Maraykankii oo dee jiidanaya. Hadda Maraykanku waxaa soo dhow wax badan buu awalna waataad ogeydeen kabkiiba iyo wixiiba downa ka jartay. Hadda muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay sidee baan maxay ahayd?
Walaala, booskiisa Sacuudiga Qatar baa bixeen, looma baahna.
Iyaga ma u baahannahay innaga horta ma u baahannahay baa taal. Wadamadii Islaamka intay shiraan waxaa la yidhi booskan waa boos istraajiya. Haddii Soomaaliya maanta ay burburto oo laga duulo, Yuhuudiya wax ka duulaanna, dee dowladihii quwadihii Islaamkaaba Ilaahay inoo soo jeediy. Ummad muslin aynu nahaa oo xalaala oo maxay haytay masaakiina, Ilaahay baaba inoo maqanba, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waa inaynu maxay ay isku xidhmaan qofka Laas Qoray jooga iyo qofka Muqdisho jooga. Maxaa loo baahan marka? Maxaa lagaga guulaysan karaa? Waad aragtay hadda Puntland, qofkan caloosha weyn oo soo hor fadhiya mooye, dadka ku nooli waxa qaylo ka baxaysa soo ma aragtid? Qalbigaa laga haystaa. Maxaa loo baahan yahay marka?
Qayla ka dara walaal, qayla ka dara.
Shacabkii way qaylinayaan, shacabkii way qaylinayaan, dad badan nadiifaa soo baxaya, kacaan baa kacaya. Markaynu aragti saliima la nimaadno, dadkeenu hadda dowladda hogaaminaya, ila dowladda hogaamiyay leedahay, hogaamiyuhu isagaa loo baahanya dadka inuu qanciyo oo wuxu sheego, bulshadu kusoo raacdo. Marka la arko horumarka ka soconaya, marka la arko bulshada barwaaqada ku nool, kuwa xidhani way soo baxayaan, waxay oranayaan gumaysi baan ku noolaa oo maxay tahay yaa dadkan ma xoolay xukumaan, dad bay xukumaan iyo deegaamee dadka. Markaynu inagoo aragti saliima la nimaadno, dadku way soo baxayaan. Marka waxaynu u baahannahay ka jooga Ciro, maxay ahayd, waxaan ugu tegaynaa oo aynu hogaaminaynaa, waxaynu ugu tegaynaa Berbere iyo Burco, ama wuxuu ogolaanayaa oo sankaa lagaga tolayaa maamul calanka Soomaaliya ka taaguryaa baan ku khasbaynaa. Maxay haddii kale waa kaa qabsanaynaa deegaamada xukuntaba annagaa xukuma.
Te
Gorgorad weyn wey UK.
UK wallahi bilaa waa waqooyi bari oo nool wallahi, siyaasad siyaasadeed wey UK. Alla alla UK.
Nacala dhalay inaan kasoo balaariyo caawa iga haystaa.
War UK, war habar yar UK, aniga hadda maarata habar yar life callkayga maarata diyaarad ma saaran tahay? Haa.
Waa layga reebay, maxaa kuugu jira kaa soo gala miiska? Anaaba iska reebay de, hadda miiskaa fadhiyaaye. Marka dhammaan waxaan leenahay ballanteenu waa horsocod, ballanteenu waxa weeye, ballanteenu waa bulshada intii Soomaalinimada ka shaqaynaysa ee wadaniyiinta. Dadku wada mudh ma noqonayaan adduunka. Waxa la nin baa la yidhi, war qofka nacaska ah ee dhaandhaanka ah buu yidhi, maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi, haddaan dhaandhaankayga ka tago buu yidhi, mid dhaandhaankiisa wata ii imaanaya, yaa dhaandhaankiisa mid wata baa ii imaanaya. Marka dhaandhaankeennu waxaynu u baahannahay haddaynu bulshada reer waqooyi barinahay, dhaandhaankeenna inaan laynoo soo adeegsan, bal dhaandhaankeenna qol la xidhanoo ku nahay, war bal kaalay, kaalay, bal kaalay, waxbaanu kuu sheegaynaa. Shacabkeenu waa feejigan yahay oo waa soo jeedaa. Boqolkiiba waxaa la oran karaa 60% shacabkeenu waa soo jeedaa. Waqooyi bari waa dad, innaguna waxaynu u baahannahay wixii aan soo marnay inaan wax ka baranno. Wixii aan soo marnay cashar buu ahaa, waynu u baahannahay inaynu wax ka baranno. Wuxuu ahaa cashar. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyagu taagnaa oo u dagaalamayay. Eeg, innaga hadda waxyaalaha layna kaga faa'iidaysta waxaa ka mid ah, anigu markaan dadka weydiiyaan ku yidhaahdo, war heedha, Puntland markii la dhisayey dadkii Puntland inoo ka mid ahaa miyaa la xidhxidhnaayeenoo ma idinkoo xidhxidhan baa wax laydiin yeedhi? Wallaahi waxaa jira odayaal fadhiyey oo aan ku yidhi, war mayaad xidhxidhnaydeenoo ma inta indhaha laydinka xidhay oo katiinad laydinku xidhxidhay miyaa laydinku yidhi waxaan idiin yeedhin haa dhaha? See baad u yeesheen waxyaalaha noocan ahee sidan u dhigan? Waxay ku odhanayaan, waxaanu ku jirnay markii dalkaa burbursanaayo, waxaanu ku jirnay dalka Soomaaliya hala badbaadiyo oo dadka Soomaalinimo, dadkaniba waxooday ku gorgortamayeene, idinka maxaa idin waalo idinku dhacay oo deegaankiini ristiga iyo dhibaatada geliya? Marka adiga dantaada markaad qof ku raali gelisay, adaa risti ku gelaya, ogow, wuxuu kaa daba imaanaya, adaa risti ku gelaya. Haye, maxaa dhibtan intan tira leeg maxaa inoo geystay innaga? Maxaa dhibtan inoo geystay? Dheemashka intan leeg maxaa ina soo gaadhsiiyey? Maamulka Puntland waxbaynu ka dhisana, maxaad ka ahayd horta? Maxaa gobolladaada ku daray? Maxaa kuu keenay? Maxaa sidan kuu dhibaateeyey? Maxaa dheemashka kuu geystay? Maxaa maanta inay 1000 wiil dhimato kalifay? 1000 wiil inay dhimato maxaa kalifay? Sow 27 sano ka hor wixii khaldamay ma kalifin in 1000 wiil dhimato?
Haa, wixii 27 sano ka hor, 28 sano ka hor khaldamay baa kalifay inay maanta maxay tahay 200 oo wiilna dhaawac iga ahaato inaan dagaalamo. Waxaa kalifay wixii 27 sano ka hor khaldamay baa kalifay. Anigu maanta wiilkayga markaan inuu wax barto
Tala xumadii 27 sano ka hor baa kalifta, walaal. Waa hadda khaladka laakiin aan dhicin.
Dee anaaba kule 1000 wiil inay naga dhimato oo reer Waqooyi Bari ka dhimato oo intaa dhaawac ahaato, marka dadkii aad moodaysa inay xidhxidhnaayeen oo wax loo yeedhiyey maamulkay wax ka dhisteen baa kalifay. Way 27 sano ka hor wixii kaa khaldamay, sow 2023 1000 wiil kaagama dhiman? Sow 2023 dhaawacyo kaagama yaalaan? Sow 2023 dib ugamaadan soo kaban? 27 sanaad rafaad ku jirta, 27 sanaad dulmane ahayd, 27 sanaad qaarka aasnayd oo qaarka sare la soo jeeday. Laakiin maxaynu ahayn? Maynaan quusan. Qof kasta oo xaq ku diriraya oo aan quusanno wuu guulaystaa. Waxaan idin leeyahay, reer Waqooyi Bariow, si gaara kacaanka Waqooyi Bari, Soomaalina waxbaad tari kartaa.
Hal kelmaa walaashay kugu dhahaya, meel buuraadan gelaya. Waa hadal fiican, walaale. Tala ah, gafanayaashii ma wada dhimanin hadda laftigeeda. Cadowgii gudaha weli waa qaar baa jooga, may fahmaysaa?
Waa buuxaa, waa buuxaa, waa buuxaa, waa buuxaa.
Cadowgii gudaha, walaale, isagoo cimaamado qabiil wato, afka cimaamado ku xiranaya, qaar baa jooga. Ilaahay hadda waxaad arkaysaa dad Waqooyi Bari sheeganaya wiilkaa Firdhiyaa laga celinaya, ma garatay? Wiilkaa Firdhiyaa ee akhlaaqda badan leh ee ahludiinka ah ee hadal aanu ka dhicin.